Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saakii waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabay. Kulamadii xalay laga ciyaaro koobka AFCON, sidoo kale Manchester United tababarayaasha lala xiriirinayo, iyo waxaa kaloo soo koobi doonaa wararkii suuqa, Man City oo ciyaaryahan muhiim ah ka dhaawacmay, iyo Man City oo xataa suuqa gashay weliba. Waxyaabahaas dhan, asxaabay, soo koobi doonaa. Muuqaalna sharkareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wararka degdega heshiin. Aada mastiin. Manchester United tababaroodii shal waa la ciyaariyey, oo asagii iyo Manchester United waa ku kala tageen masaladii hore idiin sheegay, sababtoo ah ninkaas hadaladii uu yiri ayaaba lagu haystaba. Ninkaas hadallo ayuu ka dhawaajiyay. Hadalladaas waxay ahaayeen hadallo Manchester United anfici waaye ayay ahaayeen madaxdooda. Manchester United madaxdooda ayuu eedeeyey, wax badan oo yiri. Aniga ay buri kartiin oo dhahay, aniga meesha uma imaan oo dhahay, inaan ma aragtay aan staffka aan noqdo uma imaan, meeshaan tababaro ayaan ka aho dhahay. Aniga ma ihi oo dhahay Tuchel, ma ihi aniga, ma ihi oo dhahay ninkii la dhahayay Jose Mourinho, ani ma ihi, aniga ma ihi oo dhahay ninkan la dhahayo. Tababarayaal badan oo sheegay ninkaas. Marka wuxuu taagan yahay aniga Almiron la dhahaa, tababaraha Manchester United ahay, meesha staff uma joogi oo dhahay, oo staffka ma ihi. Marka ninkii kadibna waa la cunaba, asaga waa lagu kala baxay. Marka Manchester United tababaraha kumeel gaarka waxa uu noqon doono legendkoodii hore ee Danny Fletcher. Danny Fletcherkaas waxaa kaa yaabinaya labadiisa wiil oo asaga u dhalay, ayagoo yaryar ayuu garoonka soo bandhigay mar oo Manchester United u ciyaaray. Ilmihii waa weynaadeen labadii wiil xataa mid labadooda maalin hore kulanka Manchester United ciyaarayeen, midna keeda ku jiray, midna waa uu ciyaaray. Marka kadibna aabihii ayaa si kumeel gaara u qaban doono Manchester United tababarnimadeeda. Kolley inuu ciyaarsiiyo waa laga yaabaa labada wiilba, inuu dhaho ilmahiyo intaa kumeel gaarka sii hay ciyaara, idinka ciyaara ciyaara, inuu dhahana waa dhici kartaa. So marka waan arki doonaa Manchester United markaan shax caafimaad qabtay ku ciyaari doonaan, 4-3-3 ay ku ciyaari doonaan, shaxdooda rasmiga ay kusoo laaban doonaan. Oo tababaraha Manchester United waxaa la kari waayey, war shaxdan bedel, shaxdan bedel la kari waayba. Ninkii wuxuu taagan yahay, ani shaxdaana ku haystaa, migu qaadanaysin uu taagan yahay. Marka Manchester United shaxdan waa anfici waaye runtii. Saddex difaac horyaal Premier League lagu ciyaaro aad u adag tahay. Marka kolley waa arki doonaa. Manchester United waxaa lala xiriirinaa legendkoodii hore ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa lala xiriirinaa inuu kusoo laaban doono. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaa tababarayaal badan, Enzo Maresca. Waxaa kaloo lala xiriirinaa sidoo kale tababaraha Crystal Palace, Glasnerka la dhahay ayaa lala xiriirinaa. Kaas xataa uu diidaba inuu u saxiixo Crystal Palace heshiis cusub. Marka tababarahaas xataa waa lala xiriirinaa. Kolley waan arki doonaa Manchester United tababari imaado, waa la arki doonaa. Man City ciyaaryahan muhiim u ah ayaa ka dhaawacmay. Ciyaaryahankaas waxaa la dhahaa Gvardiol. Gvardiol wuxuu maqnaa doonaa ayaa leeyahay, oo wararka qaar sheegayaan 4 ilaa 5 bilood ayuu maqnaa doonaa ayaa leeyahay. Ninkii waa jabay. Soo marka Man City difaac ayay raadsadeen oo suuqa ka raadiyeen. Guehi ayaa lala xiriirinayay, Guehi ayay rabaa inay qaataan. Soo Man City Gvardiol ka dhaawacmay, Diaska isna dhaawac la waaye. Man City waxay rabaan inay Guehi ay qaataan ayay rabaan. Guehina Liverpool iyo Man City iyo way rabaan, hataa waxaa raba Real, waxaa raba Bayern rabaan. Marka Guehigaas naadigan Crystal Palace waxay rabaan lacag 35 milyan ah, waa lacagtii Liverpool ay ku heshiiyeen suuqii hore. Soo marka naadigii dhiibto way qaadan karaan. Ninkaana 6 bil bisa heshiiskiisa ka rabo. So marka Man City 35 milyan looma malaynayo inay ka bixi doonaan. Marka arki doonaa. Guehi Liverpool ayuu tijaabo caafimaad u maray, laakiin heshiiskiisa waa burburay. Marka Man City difaac ayay suuqa ka raadinayaan, sababtoo ah Gvardiol waa jabay, 5 bil ugu yaraan oo maqnaan doonaa. Marka ninkan xilciyaareedkiisa waa dhamaado, saas ku dhamaaday ayaa leeyahay. So aan aragna marka ninkan la dhahaa Gvardiol iyo Man City iyo ciyaartooyda ay qaataan, waa arki doonaa bedelkiisa hadda suuqa ka raadinayaan. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka AFCON. Xalay waxaa ciyaarayay Masar iyo Benin ayaa ciyaarayeen kulanka ugu horreeyey. Xalay Masar way badiyeen, 3 ayay ku badiyeen. Saalax iyo xilkiisa xalay waa soo baxeen. Marka xalay Egypt 3 ay ku badiyeen, xataa extra time lagu daray, qursac Saalaxa gool dhaliya xataa qolka saddexaad. Marka Egypt waa soo baxeen xalay. Waxaa marka meesha yaalba kolley Egypt hadday soo baxeenba. Xalay waxaa kaloo ciyaaray Nigeria iyo Mozambique ayaa ciyaareen xalay. Nigeria ayagana waa soo baxeen, afar gool ayay dhaliyeen xalay. Ninkii saddex gool dhashay miyay soo ahaa Osimhen, ninkii muxuu ahaa mid kale Adams lahana gool ayuu ku darsaday.
Xalay marka waa wacdareeyay runtii. Nigeria FC Egypt waa isku aadeen meeshaan. Habeen walba afar kulan la ciyaaraaday, laba koox iyo laba koox, labadaas koox, labadii koox soo baxda waa isku aadayaan. Egypt iyo waxaa isku aadeen hadda iyo Nigeria. Wallahi waa kulan adag, wallahi waa kulan aad u adag waay. Aan aragna marka inta soo baxda Osimhen iyo Maxamed Saalax. Lookman xataa inta uu jooga, inta Trezeguet joogo, kolley waan arki doonaa. Waa kulan aad u adag waa. Waxaa ka baqaa Masar in la reebo. Waxaan u malaynayaa in la reebo Nigeria. Kolley waan arki doonaa. Aan aragna Africa gudaa ay noqon doontaa. Caawana waxaa ciyaari doonaa afar xul. Afarta xul waxaa waaye Algeria iyo DR Congo ayaa isku bixi doonaan. Waxaa kaloo isku bixi doona Ivory Coast iyo Burkina Faso. Labadii xul oo soo baxdo ayaa isku eegi doonaan. Soo markaan aragna Algeria kulankeeda hore 1 saac soo gelay, kulanka kalena 4 saac meelahaas la ciyaari doonaa. Marka waan arki doonaa Algeria haddii soo baxdo, Ivory Coastna soo baxdo, waa kulan adag asane, waa kulan aad u adag. Waan arki doonaa marka caawo kolley kulamahaas la ciyaari doono. Aan aragno wararkii suuqa haddaan u guda galno. Barcelona ayaa waxay qaateen ciyaaryahankii ay suuqa ka raadinayeen, Joao Cancelo. Waa here we go. Xalay waxay ninkaan way la wareegeen, waa rasmi. Cancelo ninkan Barcelona amaah ayuu ugu biiri doonaa. 50% ayuu mushaarkiisa dhimay ninkan. War ninkaasoo Barcelona ugu biiro, mushaarkiisa 150 ayuu dhimay. Hadda mushaar ahaan wuxuu qaadan doonaa ninkan 8 milyan ayuu qaadan doonaa sanadkii. Marka ninkan afar waxaa bixi doona Alhilaal, afarna Barcelona ayaa bixi doonaan. Waa la kala qaatay. Marka waa rasmi waay. Ninkan Inter Milan ayaa waxay heshiis la gaartay kooxdii Alhilaal, laakiin Inter Milan weli ciyaaryahanka heshiis lama gaarin. Soo marka asaga wuxuu sugayay Cancelo Barcelona. Barcelona ayaa xalay soo heshiis soo gashay, wala hadashay Alhilaal, heshiiska waa gabagabooba, sababtoo ah asagana Barcelona ayuu rabay. Soo marka Cancelaha waxaa nacay tababarihii, waxaa nacay naadiga Alhilaal. Wuxuu taagan yahay ninkan kooxdii aana kusii arkinba January. Ninkaa marka saas oo si heshiiskiisa degdega ku dhamaaday. Soo marka Barcelona Cancelo ayay qaateen. Soo markaan waxay noqon doontaa Barcelona shaxdooda inuu aada u fiicnaado. Difaac la-aan, difaac xuma haysa Barcelona. Kuwanta difaac loo soo celi doonaa. Cancelo waxaa la geyi doonaa, Doué ayaa la geyi doonaa. Mararka qaar waxaa la geyi doonaa Treg, waa la geyi doonaa Balde hadduu dhaawacmo, ila Balde dhaawac la waaye. So marka Barcelona waxay heleen ciyaaryahan inama caadi ahayn waay. Marka Cancelo waqtiguu Barcelona joogay afar gool oo dhashay, shan gool oo caawiyey, gambiskiisa aad u fiicnaa, basiskiisa aad u fiicnaayeen. Ninkaan waa ninkaan wax kale waay. Waa Barcelona ninkaan wuu ku heshay runtii. Mar kale kusoo laabtay Barcelona, haddana isla amaah ayaa dhacaysa amaah. Mid kale, Barcelona ciyaartooyda ka tirsan qaarkood ayaa waxaa laleeyahay ayagaa dalbadeen in ninkan Cancelo ah Barcelona dib loogu soo celiyo. Cancelo marka waa ciyaaryahan muhiim u ah Barcelona waa. Marka booska Balde ayay weliba xataa booskaasa muhiim u ah Barcelona, ilaa Balde waa dhaawac la waa, booskaas ciyaaryahan uma ahayn. Xagga laga doonaa ninkaa. Waqtigii Xabi Alonso ayaa dib ayaa la keenay. Mar duwo ka ciyaaray, mar tare ayuu ka ciyaaray, mar kale wuxuu ka ciyaaray qadka dhexe, mar garab uu ka ciyaaray. Ninkan boosas badan ayuu ka ciyaaray, waa joker. Soo marka Barcelona Cancelo waan arki doonaa. Koobkan Super Cup Spain ma ciyaari doono oo ninkan weli lama register kareen, laakiin aan adagno kale Barcelona ciyaaryahan muhiima ayay heleen. Ciyaaryahanka ee iska leedahay naadiga Real Madrid, Endrick, ninkan ama hal sano ah ayuu wuxuu ugu biiray naadiga Lyon, 1 milyan oo amaahna ugu biiray. Marka naadigan Lyon ninkan haddii shan kulan ciyaarsiiyaan, €200 camal ayay bixi doonaan, laakiin haddii 25 kulan oo isku xigtay ay dheelsiiyaan, wax lacag ma bixi doonaan, fasaxa diinaan dhahay. Soo marka midii u ron waan arki doonaa. Asaabay saaka waxyaaba ciyaaraha ka cusub waa intaas. Wixii soo cusubana waan arki doonaa. Muuqaalo share gareeya, ciwaanka soo saara, sawir degdeg oo heshiid aada mastin asxaabteeda.